Soomaalida adeer wax ka carabsan ma jiro, iyagaa ugu carabsan. Carab ma hadday noqoto, Soomaali iyadaa ugu carabsan. Luqadani waxaa weeye dadku ma fahmayaane, asalkeedu waa carabi weeye, asalkeedu carabi weeye. Walidaalika qof daliil u tahay in Ilaahay Qur-aankan ilaashanayo, waa kitaab uu isagaa ilaashanaya. Nebi Moxamed buu kusoo dejiyey calayhi salaatu wassalaam, ka bacdina Ilaahay baa noo ilaaliyey, cidna looma wakaalanin. In Ilaahay Qur-aanka ilaaliyeyna waxaa daliil kugu ah tartanka maanta meeshan ka dhacaya, in Ilaahay Qur-aankan iyo fadligiisa maanta heerka aynu marayno ay daliil u tahay in Ilaahay Qur-aankan ilaashanayo, waa kitaab uu isagaa ilaashanaya. Nebi Moxamed buu kusoo dejiyey calayhi salaatu wassalaam, ka bacdina Ilaahay baa noo ilaaliyey, cidna looma wakaalanin. In Ilaahay Qur-aanka ilaaliyeyna waxaa daliil kugu ah tartanka maanta meeshan ka dhacaya, magaaladan barakaysan ka dhacaya, ee Qur-aankaas qiraa'aadkiisii 10-ka ahayd lagu tartamayo ayaa daliil u ah in Ilaahay Qur-aanka uu noo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Baryo dhaweyd sida odayaasha iga horreeyeen ay sheegeen, lama aqoonin, iska dhaaf qiraa'aad ee tajwiidkaaba yaaba lala dagaalami jiray, oo tajwiidkaabaan ahaynba wax la yaqaanaan ahayn oo mashhuur ahayn oo alwaalid raxmatullah calayhi aabbo yacni dhibka uu la kulmay iyo rafaadka iyo waxa uu kala kulmay keliya in dadku ku qanciyo in Qur-aanka in tajwiid lagu aqriyaa uu laazim yahay oo waajib yahay. Yacni dadkii dee taariikhdaa soo gaaray way garanayaan. Maanta alxamdulilah heerkaasaynu maraynaa in maanta yani wiilal iyo hablaba ay Qur-aankay ku tartamayaan bilqiraa'ati alcashr, waa min karam illaahi wey. Aad baanu ugu mahadinaynaa mas-uuliyiinta waddankan sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen. Culimmadu aad bay ugu faraxsan tahay, waana la duceeyey, waddankana waa loo ducaynayaa. Amniga iyo istiqraarka Ilaahay inuu ilaaliyo dhammaan insha Allah ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan walaalaheen dhibka uu haysto Falastiin. Waa waajibka ugu yar ee aad qaban karto inaadan ducadaada ka iloobin, ama duco jamaaciya ha noqoto ummaddu u kulansan tahay, ama keligaaba markaad khalwo ku jirtid oo habeenkii aad Ilahay hortiisa aad taagan tahay, inuu Rabbigaa uu kaa dareemo in aad ka kurbaysan tahay. Haddii caawa adigu aad ammaan ku seexanayso, dadka walaalaha ee seexanaya iyagoo oon ogeyn inay berrito soo nabad ku soo toosayaan, oo adduunyadii oo dhan gaal meel kastuu joogay ay isugu tageen, wax alla waxay awood hayeen oo dhanna isugu geeyeen magaalo yar oo kooban oo Gaza la yidhaah. Marka inaad loo duceeyo, Ilaahayna loo baryo, wax alla waxay loo qaban karana ee ay ugu horeyso ducada iyo deeqba inaan loo kala hadhin insha Allah, waajibna wada saaran wey. Soomaalida adeer wax ka carabsan ma jiro, iyagaa ugu carabsan. Carab ma hadday noqoto, Soomaali iyadaa ugu carabsan. Reer Xamarka waxaan onayaa lagugu harowsani baa la odhan jiray arrintaa, cidna iyana kugu maaragtay. Luqadani waxaa weeye dadku ma fahmayaane, asalkeedu waa carabi weeye, asalkeedu carabi weeye. Walidaalika qof in dadaal yar hadduu la yimaado qofka Soomaaliga ah, isla markiiba fasiix weeye oo maaragtay xuruufta cajamka waxaa dhiba xuruuf badan oo xuruufulxalqiga sida caynka iyo xaada iyo cajamka o dhan ma karaan, laakiin Soomaaliga wuu ku jiraa oo ya caynka caanahaba ka mid a, caanaha ugu fiican waxaa ugu wanaagsanaya halka laga marka Soomaaligu waa af carabi weeye. Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo.